Haatana waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, dhibaato aada u foolxun oo dalkan ka taagan markii loo fiiriyo dhibka loo geysto gabdhaha yaryar. Sidoo kale maanta ayaa waxaa loo dabaaldegayaa maalinta, maaragtay, loogu talagalay in Ha, in la ciribtiro, ciribtirka.
Xadgudubka galmada.
Marka waxaad moodaa wargeyska The Daily Nation ayaa maanta wuxuu qaadanaya, maaragtay, warbixin aada u qoto dheer oo ku saabsan, maaragtay, kufsashada. Kole Maxamuud ayaan ka codsanaya inuu, maaragtay, shaashada inoo soo saaro wargeyska The Daily Nation oo subaxan Nairobi ka soo baxay. Wargeyska ayaa wuxuu cinwaankiisa ayaa wuxuu dhigayaa "Let us talk about rape", aan ka hadalno kufsashada. Adeero, intaanan weli u gudbin, maaragtay, kufsashada iyo wargeyska hadalkiisa, maaragtay, warbixinta.
Ciwaankiisa.
Ha, laakiin sidoo kale wargeysyada dalka ayaa maanta, be it Daily Nation, ha noqdo, maaragtay, Standard, ayaa waxaa lagu soo qaadanayaa tirada ku saabsan gabdhaha yaryar, sibatan 19 jirka wixii ka yar oo caloosha loo buuxiyey ama, maaragtay, uur qaaday.
Uureeyey.
Ha, la uureeyey.
Intay iskuulaadku xirnaayeen.
Intii iskuulaadka xirnaayeen. Haddii aad fiirisid countiga Machakos ayaa waxaa la sheegayaa tan iyo bishii Janaayo 4000 oo gabdhood ayaa la uureeyey. 4000 bimacnaa waxaa weeyaan 27 ayaa maalin walba la uureeya markii loo fiiriyo, maaragtay, xogtaas.
Ilaa Janaayo ilaa shalay soo baxday xogtan.
Marka si inkastoo, maaragtay, Alfred Mutua, gubernatoraha, uu hadalkaas, maaragtay, I mean, xogtaas ayuu calaama su-aal saaray. Wuxuu yidhi may, tirada aad bay u badan tahay, laakiin ma inkiri karno dhibkan inuu jiro. Sidoo kale waxaad moodaa, maaragtay, wasiirka waxbarashada George Magoha ayaa isagana wuxuu yidhi may, macquul ma noqon karto, maaragtay, tiradan hadeertan la sheegayo, waayo haddana warbixinta ayaa waxay, maaragtay, sheegtay kadib iskoolaadkii markii la xiray ayaa waxaad moodaa in cirka uu isku shareeray maaragtay gabdhaha.
Tacadiyada ka dhanka gabdhaha yaryar.
Gabdhaha yar. Marka su-aasha kalea meesha ku jirta ayaa waxay tahay, gabdhahan gabdho la kufsaday miya oo, maaragtay, masaasay ku uroobeen, mise waa wixii, maaragtay, saaxiib saaxiib iyo boyfriend iyo girlfriend, sida, maaragtay, af Ingiriisiga u yaqaana? Marka markii loo fiiriyo dhibkan ka jiro dalkani oo ku saabsan kufsiga, oo inta badan wargeyska siduu dhigayo in, maaragtay, countiga Kilifi ayaa tirada ugu badan ka jirta, ayaa haddana waxaa weeyaan dhibaatada ay arrintan xambaarsan tahay waxaa weeyaan stigmatization, yacni reerka, maaragtay, maamada ama mzeyga waxaa inta badan ay isdhahaan, "War meeshaan dhihi lahayn gabadheena ayaa la kufsaday, axsan ceebtan, maaragtay, anaka hanagu ekaato."
Aynu qarsano.
Aynu qarsano. Marka qarsashadaasi ayaa culays weyn kaga saaran, maaragtay, haddii aad fiirisid hay-adaha madax bannaan oo, maaragtay, u dooda Xuquuqda dumarka.
U dooda xuquuqda dumarka.
Marka a lot of stigmatization ayaa ka jira. Sidoo kale, maaragtay, warbixinta ayaa waxay sheegaysa waxaa laga yaabaa in, maaragtay, waalidiinta arrintan kole waxay u badan tahay, maaragtay, ummadaha masiixiga ah inay israahdaan, may, gabadhan maadaama uur ay qaaday, abortion ha lagu sameeyo ama cunuga ha laga dilo, si yacni berri ama berri dambe aysan u weynin suuq lagu guursado. Soo gartama? Marka taasi ayaa waxay keenaysaa in si fiican loo kala garan karin 4000 kan la sheegaayo Machakos keliya laga sheegaayo, meelo kalena ay jiraan.
oo Machakos keli laga sheegay.
Ma waxaa keliya ah boyfriend girlfriend miya, mise gabdha la kufsada weeyaan?
Ma xoog ba mise waa heshiis?
Exactly.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Waayahay, bal waa arki doonaa. Cabdi, wasiirku shalayta waa uu ka hadlay arrimaha waxbarashada oo isaga laftiisu, Professor George Magoha.
Aad iyo
Arrintani waa cillo taagan. Waxaa jirta cabashooyin kaleeto oo ilmihii gurijoogna yihiin, waxbarashadii inay cillado soo wajaheen, imtixaanaadka caruurtii samayn lahayd sanadkan in culays iyo walaac badan uu iyada lafteeda ka jiro.
Aad iyo aad.
Ma la isdhihi karaa waxbarasho la-aantii caruurta ay waayeen waa calool xumo kaleeto oo kasii weyn oo waalidiintii haysata, in Machakos keli oo hal ismaamul ah ama hal gobol, markaan filno waa ismaamul, weliba gobol ma aha, in lagu sheego in 4000 oo gabdhood ay uur qaadeen ilaa January ilaa maalinkan maanta een joogno, intay iskuulaadku xirnaayeen arrintaasi sii laba koor jibaarantay? Marka Waxbarasho la-aantii iyo carruurtoodii waxbarasho weyda, waalidiinta waxaa uga sii calool xunba midan, sooma dhiga?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Tan ayaa uga sii calool xun. Haddana sidoo kale maaragtay waxaad moodaa baraha bulshada ayaa waxaa isleeyahay macalimiinta hadeertan, waalidiinta ayaa hadeertan waxay dareemi karaan culayska macalimiinta ay hayaan markii loo fiiriyo ardaydan. De moogtahay subaxii unbuu kaa baxayaa ama ay kaa baxaysa, galabtii unbay kugu soo laabanaysaa ama uu ku soo laabanaa. Markii maaragtay haddii iskaba dhaaf kuwa maaragtay boarding schoolska joogo. Marka bimacnaa at the end of the day ayaa waxaa la dareemi karaa macalimiinta maaragtay culeyska ay hayaan markii loo fiiriyo kobcinta caruurta.
Aad iyo aad. Arrinta aan halkan sii raacinaba, arrinta waxbarashada, wasiirka waxbarashadu shalayta uu ka hadlay arrimaha waxbarashada, muxuu sheegay isaguna?
Aad iyo aad. Horta waxaa weeyaan wasiirka Magoha shalay wuxuu yidhi lacala haddii lagu guuleysto iskoolaadka bisha sagaalaad in dib loo furo, lacala haddii lagu guuleysto, taas ayaa waxay ka turjumaysaa imtixaanaadka qaranka KCPE iyo KCSE.
Waa dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare.
Ha, oo inta badan maaragtay bisha November sanad walba maaragtay imtixaanaad ama marmar xitaa October ayay bilaabmaan haddii aad fiirisid kuwa dugsiyada sare, ayaa waxay noqon doontaa in Abriil bisha afraad sanadka soo socdo in imtixaanaadkaas loo fariisan doono.
Oo sanadka dambe. 21-da
Markaasa wuxuu ku daray haddii lacala ay noqoto in iskuulaadka September dib loo furi doonin oo loo furi karayo COVID-19 la adligii, waxa dhici doono waaban ka xishoonaya inaan ku hadlo.
Oo loo furi kari waayo
Horta hadalkiisa saasuu u dhigay. Bimacnaa waxaa weeyaan hadduu maanta arday uu ku jiro form two, soo garta maha, ma arday hadduu ku jiro standard eight for example, oo laga rabo imtixaanka inuu u fariisto, haddii uu u fariisan waayo Abriil sanadka soo socdo, waxay noqon doontaa haddana in hal sana uu standard eight ku laabto.
Aad iyo aad, dib usoo akhrista.
Dib u soo akhristo.
Si loogu uu imtixaankaas ugu guuleysto.
Oh yes, oh yes, oh yes.
Waayahay, waa arki doonaa. Culays badan ayaa ka jira arrinta waxbarashada waddankani Kenya, waxaana rajo dowladda iyo weliba qeybo kala duwan ay isugu tageen in bal arrintaasi xal loo helo, inkasta oo walaaca uu aada u badan yahay xilliga dib loo furi doono iskuulaadka waddanka.